Ina adeero balday, war hubkan waxaa loo soo kiciyey meeshii Laascaano ahayd horta, iyo baryo culustii iyo huwantii iyo yaa halkaasaa loo soo kiciyey caawa. Aahey, galabtay ayay hubkaasi ruqaansadeen xerada Gooja Cadde Lamagalaay, huwan liqdo huwan dhammayso ayay xaadir ku yihiin iminka aan kula hadlayo ciidankaasi iyo gaadiidkaas aad aragtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wacad ku maray magaalada Laascaane ee gobolka Sool. Ku odhan maayo sidoodii saacado beriyo kuma odhanayo, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan yaa tillaabo milatari oo kama dambaysa lagaga qaadayaa magaalada Laascaanood iyo argagixisada iyo huwanta dhooban magaaladaas iyo weliba baryo culusta halkaasi iskaga khamraysanaya ee qaadka iskaga cunaya gabdhihii magaaladana dhammeeyey. Waxa uu wacad ku maray madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ahey, markaa taa wiil Irir Samaalaa aa sidaas ugu abtirin kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Cid kale oo aan Irir Samaale ahayn uma abtirin karta madaxweyne Biixi. Cidda abtiriskiisa ka maqalnana carabka ayaan ka jaraynaa. Intaas hay halkaasa iigu ahaato, laakiin waxaan kuu caddaynayaa oo aan kuu xaqiijinayaa oo biyo kama dhibcaan ah, runtu rabbiyay taqaanaa, cid kalena aadan weydiin. Wixii aan kuu sheegay waad og tahay, waa biyo kama dhibcaan, waad aragtaa, waa dhacaan. Ahey, caawa tan anaa kaa soo xaqiijiyey, meel kale u raadi maysid, meel kale la aadi maysid, meel kale la aadi maysid. Anaa ku idhi sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan kuma odhanayo maalmo, saacado kuma odhanayo. Waa istaraatiijiyad military, lagamana sheekeeyo istaraatiijiyadda military, lagama hordhaco. Militarigeenna ayaan sugaynaa jawaabaha ay bixi doonaan iyo howlgallada ay samayn doonaan. Innaguna halkan ayaan xaadir ugu nahay wixii afka ah inaan ku difaacno. Adinkana haddee nolokagama baahno wiilal yaryar oo dhallinyaraha qor iyo booshka deegta u surtay si ay qarankooda u difaaci lahaayeen. Innaguna halkan waxaan u fadhinaa aniga iyo kuwa ila midka ah ee qabyadda Somaliland aan ka midaysannahay inaan ku difaacno Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo Irir Samaalinimada inaan halkaan ku difaacno ayaan halkaas u fadhinaa. Ahey, war in adeero haddaad Irir Samaalata muuqaalka iga laygare oo iga sheergaree, iga sheergaree. In adeero hadday tolnima jirto muuqaalkan iga sheergaree, iga dhaqaaji. Ahey, muuqaalka hor halkaa iga tag. Bal midkan kale, labadaa wiilee dhalinyarada ah iyo ninka odaga ee ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ila daawo. Ahey, hadalkoodaan idiin furi doonaa, 30 sikin camal aan idinkaga furayaa, kadibna waxaan ka oran lahaa waan ka oranayaa. Bal horta ila daawo muuqaalkana, like saar, ila daawo marka muuqaalkan.
Hawbiqila qaranka Muuse Biixina u duceeya ninka inqilaabkii iyo huwantii iyo al-shabaabtii intaba iska caabiyey ee calaacalka iyo buuqa midna aan lagu maqal eeladaa ka aamusan ee geesigaana u duceeya ee cadow.
Baabuurtoodii aanu gubnay gaabana wata halkaa ka qiiqa.
Wallaahi waa kuwa qiiqooda.
Wallaahi waa kuwa, waa kuwa.
Keen wallaahi qiiqaas waa.
War miyaadan ka cabsaneen in masaakiintaas masaakiintu dhasho lagu cadaabo? In adeerow gacaliya, masaakiintaa ka daa, intaa ka badan ha cayrin ama qabqabo, ilaan wax horta orod laguma gaaro. Anaa taas kuu hubee, haadda ma hubsadaane, intaad qaban kartid qabo, qabqabta. Horena waa aniga idiin iri beeraha iyo danaha guud ee dalka iyo sida dhisidda laamiyada iyo hadduu eebba ku idmahayo nadaafadda iyo ha loogaga shaqeeyo wixii maxaabiis la qabtaa, yaanba la sii dayn, aan ku shaqaysanno. Waa gar ilaan waa ay noo gaartay. Ninka sidaas samayn karana waa nin saddex dal nin ka arrimiya oo ku amar taagleeya unbaa samayn kara. Markay madaxweyneyaashaadu yihiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, saddexdaas madaxweyne markaad leedahay ee baarka sare Ilaahay kaa dhaliyey ayaad faani kartaa, hadalna xalaal kuu yahay. Waxaan arkaya qolyo yaryaroo beeshaan la yidhaahdo Majeerteenka ka dhashay, ilmo yaryaroo aan waxba fahansanayn oo dhahayay Xamar caasimaddaa laga rarayaayey, ba'aya hogayey, qarararara ababababa. Adeer, wiil Irir Samaale ah wiilaan ahayn caasimadda Soomaaliya looma ogolo inuu caasimad dhulkiisa ka noqdo. Caasimad Soomaaliyeed dhul Irir Samaalo dhulaan ahayn tegi mayso, gaarina mee, siiba dhul Hawiya dhulaan ahayn caasimad Soomaaliyeed inay noqoto ha ku riyoon. Habeenkii xalay ahaayoo tegaya kaa tah adiga iyo sharanshuurka xuna Garawa dhooban. War horta bal magaaladaad leedahay caasimad ha laga dhigo, bal waa taasaahe, bal waa taasaahe, caasimad ma u qalantaa? Waa taasaahe, magaaladaad leedahay caasimad ha laga dhige, caasimad ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Xaashaa wujuud, uma qalanto. Magaalada aad leedahayna caasimadda ha laga raro waa tanila arag. Ma aha, ha isaan u malayn inay Yurub tahay iyo Amerikaiya, ma aha, ma aha, xaashaa lilah. Waa Xamar Caddeey, Muqdisho, caasimad Hawiye weeye, caasimad Hawiye. Si kale wax kuma garatide. Beer iyo dockayeerba daanka la jabshaahay. Caasimadda halkaas aad aragtid waa caasimad Hawiye, ama ku farax ama ka nax. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo. Qabiil ahaanna qabiilkan qowmiyad, qabiil dhihi ma kare, qowmiyadan la yidhaahdo Hawiyaha yaa iska leh magaaladaas aad aragtid. Haddana arag, ma waxaasaa Majeertaan iyo cid u dhowba dhisan karaan, yeelan karaan, hantiyi karaan, hamiyi karaan xitaa? Waa maya, xaashaa lilaahi. War maxaa laysku daba ordayaa? Laysmaba gaareen, maxaa laysku daba socdaa? War adeerayaalo, markaad rabtaan inaad la goosgoosataan raggan Ilaahay baarka sare ka dhaliyey, ina shareera soo xirta. Halkaan anaa diyaar u ah inaan dhiiqaysto. Aniga intay la midkaa waa dhiiqaysanaynaa. Marba haddii adinka Hawiye idinkaga dhigtay waa dhiiqaysa, waa idinla dhiiqaysanaynaa. Ina shareer soo xirta markaad rabtaan inaad wiil Hawiyaa la goosgoosataan, soo xirta indha shareer, indha shareer soo xirta. War intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saaxiib. Masaakiintan masaakiintu dhashay intaas ka badan yaani cadaabine, iga fogeeye, meydkooda iga wada. Wejiga Ilaahay waa canshuurayaa, haddii kale waan canshuurayaa, minashiib yaan isku bedelayaa haddii kale. Halayga wado, ha layga jiita meydkooda. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doonno wixii irir.